Hadda waxaan joognaa deegaankii Ceeldheere Buraale ayaan joognaa. Cadowga ummadda Soomaaliyeed, dadka deegaanka ah iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayagoo isku mid ayay gacanta saarayaan. Beesha caalamka iyo qolooyinkaas inay soo qaban waayeen, lacaga dul dhigeen, ayay inay u garguurteen, ayagoo macaweysa wata soo dileen. Guushaas ayay soo hooyeen. Ilaahay mahad iskale oo nasrigaana siiyey maantay. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka oo iskaashanaya ayaa maanta soo mataqaanaa qoladii nabadiidka ahayd ayay maanta hadda ka sifeeyeen. Dagaal qorax taleesugu dhacsaday ayaa hadda halkan ka dhammaaday. Saaka laba aag ayay weerar ku soo qaadeen qoladii canaasiirta ay iskuday ka sameeyeen deegaanka Ceel Hareeri ereyadiisa iyo deegaanka Ceeldheere Buraale. Deegaanka Ceel Hareeri waxaa laga saaray aaggii ay soo galeen, waxaana la geeyey ilaa iyo toban kale ayay farxadkoodii sii maraayeen. Waxaa dhacday hadda inaan ciidamadii halkan u soo wareegeen, kuwii halkaan ahayna haddana ayagana laga saaray, way ka baxeen. Hadda waxaan joognaa deegaankii Ceeldheere Buraale ayaan joognaa, waana nadiif. Dadka deegaanka iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo iskaashanaya ayaa guushaas dhaliyey. Waa Ilaahay mahadiis, Allah ayaa subxaana wa tacaala ayaa ku mahadsan. Guushuna way socon doontaa. Waxaa jira marka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaan rabaa inaan ku hormaro. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu ku jiraa halgan, halgankaasoo waqti horena soo bilowday, haddana socda, halgankaasoo saraakiil badan iyo dad badan iyo mujaahidiin badan ay ku dhinteen, horena u soconaya. Ma doonayno wax dallacaada, ma doonayno wax abaalmarina, ma doonayno wax mataqaanaa sheeg sheeg iyo ammaan ah. Waxaan u dhaarannay hooyo kasta oo Soomaaliyeed in aan ka dulqaadno canaasiirtaas haysata, in aan ka dulqaadano masiibo kasta oo ku timaaday canaasiirtaas oo wadaan aan ka dulqaadno ayaan mataqaanaa aan diyaar u nahay. Taas ayaan ku taagannahay. Waa midda aan Ilaahay mataqaanaa ku raali gelinayno, dadkayna Soomaaliyeedna aan ku badbaadinayno. Xoogga dalka Soomaaliyeed qorshihiisu waa kaas. Waxaan rabaa qodobka ah, dad waxaa jira qaacimiin ah oo ciidamada suurad xumeeya oo dadka deegaanka ku soo kooba howlgallada la samaynayo, dhaha dadka deegaanka kaliya samaynaya, dadka oo dadka suurad xumeeya. Kuwaas waxaan leeyahay dadka deegaanka iyo ciidamada kale fogeynaya oo kala fafaquuqa samaynaya waa dad mataqaanaa cadowga garab siinaya. Yaanaan dheg loo dhigin, yaanaan la dhegaysana hadalkooda. Ayagana waa soo qabanaynaa weliba oo mataqaanaa waxay ka shaqaynayaan ma ahan wax mataqaanaa bulshadana muhiim u ah, bulshadana wax u gala ma ahan, waa wax kala fogeynaya cadowga ummadda Soomaaliyeed. Dadka deegaanka ah iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayagoo isku mid ayay gacanta saarayaan, wayna ka guuleyseen sida hadda dhacdaba deegaankii Ceeldheere Buraale hadda joognaa qoraxdu noogu dhacday. Guushaasna Ilaahay baa iska leh, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Waxaan rabaa dadka deegaanka in haddana aan dhaho dadka deegaanku waa xidigaha maantay, waxay guul wanaagsan oo ay ka gaareen deegaankan. Waa dad diiday inay mataqaanaa gumaysi qaataan, waa dad weligoodba tiniya leegadii diidi jiray in webiga looga gudbo. Haddana xidigaha xidiga baaldahaba waaye, waxay ku jiraan kaalin muhiim ah. Waxaan rabaa dadka taleefanada u soo dira oo dhaha dadka suurad xumeeya halgankooda inayna dhegna u dhigin, weligoodna ay niyad jebin. Haddaba waxay direen kuwo canaasiir ah oo hay'adaha beesha caalamka iyo qolooyinkaas inay soo qaban waayeen, lacaga dul dhigeen, ayay inay u garguurteen, ayagoo macaweysa wata soo direen. Guushaas ayay soo hooyeen, haddana way keeni karaan, wayna gacantayna ku hayaan, weliba way hayaan, yayna ka niyad jebin, halkooda ha ka sii wadaan. Annaguna heel iyo hoo ayaan la garab taagannahay intaan kari karno. Dowladda federaalka iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ugu horeeyo waxay u garab taagan yihiin heel iyo hoo. Waxaan halkan inuga mahad celiya aan rabaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, wasiirka gaashaandhigga iyo taliska ciidanka dhulka oo noo oggolaaday annagoo laba taliya guutaa inaan isku hogaamino taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka oo xaquudirirka ah, inay intoodaba aan isku hogaamino oon cadowgaas canaasiirta ah aan ku xurayno. Noo oggolaadeen, aaday u mahadsan yihiin, ayagana waa u mahad celinayaa. Ilaahay idamkiisna cadowka wuu dhammaanayaa. Qof kasta oo Soomaaliya waxaan leeyahay in ay u diyaar garowdo kuwaas dhammaystirkooda. Ilaahay idamkiisa waana guulaysanaynaa. Intaasaan ku soo gabagabaynaa.